Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligoo Dirsa YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Hees buu Liil Baliil soo saaray, magaranaysaa. Anaa markii ugu horreyseen arkay Instagramkaga arkay, magaranaysaa, linkiyo isku wada mid oo laga soo diray goortusi kala joog. Inta hoose muhiimadu ma waa inta kor, ma garateen? Maaragtaa, linkiyadu waa isku wada mid. Markaa waan yara yaaba, waxay yidhi kaalay, waxaan isku wada midkeeda ku soo wada diray waa maxay maanta? Marka waa heesta Liil Baliil. Liil Baliil baa hore soo qaaday oo daawana balde. Waxaa heesta ku qoran "last song" baa la heesta, manaa heesta ugu dambeysay. Haasaaba ku qoran meesha, magaranaysa. Markaa waa daawana bal.
Okay.
Kaalino gabadhana meel ku arkaan moodayay. Ha madubad ilowda gabadha ee tani mimi laawiya meel ku arkaan moodayay. Manaciima horta ahayd magaceedu. Oo imika gabadha mad garanaadahay weydiisa magaceeda. Haa de waxaan moodi jiray gabadh lahaa saddex youtuber bay video la samaysay moodi jiray. Ah, video iska wada leeya, video qurux baad baa ka sameynaysa, ha iska andirune mid ilin waxbaan ku weydiinayaaye, iga jawaabun. Mina ahayn gabadhii lahaa saddex youtuber bay video la samaysay? Haa, waa iyadii. Intaa baan ku weydiiyey dee ahay.
I'm sorry, kuma celin, kuma soo firin garabkayga marka rabti, kuma hiilinin, kuma jixin jixin, fursad kuma siinin. Waxaan ku sameeyey only what you ask for, waana la socdaa.
I'm sorry, kuma helinin markaad iga tagtay, kuma soo fiirinin, kuma jixin jixin, su'aal kuma weydiin, xaggay tegaysaa kumaan oo dhan.
This is what you pray for. Qalad walba waa gasho dusha saari jiray, jecelkaaga dunida u soo bandhigi jiray, talo walba waad isiisa daba ordi jiray.
Kaali markaa heestani waa hees runaba u malinaya soo ku dhacday.
Jecelkaaga dunida u soo bandhigi jiray, talo walba waad isiisa daba ordi jiray. Noloshadii hore adi darta baan u nacay, laakiin maanta xariirkeeni adiga jaray, anna kama roonane waan dhamaystir.
Noloshiisii hore iyada darteed buu nacay Liil Baliil. Noloshiisii hore maxaa talow? Liil Baliil noloshiisii ugu horreysay een anigu arkay waxay ahayd isaga oo fanaana. Fanaannimadii weli maada nicin. Markaa nolosha aad nacday waa maxay talow? Waa tee macnaa noloshaasi?
Xariirkeeni adiga jaray, anna kama roonane waan dhamaystiray.
Xiriirkii iyadaa jartay, isaguna kama roonaan. Wuxuu ku yidhi dee bayaabta haddaad ifahmi weyda aniga taana kuu fahmaya waa qaaliya jaw. Meesha waxbuu ku sheegayaa, waa history caadiya waxani, laakiin ama maqla garan inuu isaga iska hadlayo, inuu qof kale ka hadlayo.
I'm sorry to say, like this is last goodbye. Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave.
Weligii xabaalaha haymin buu leeyahay, macnaha dee haysoo buuqanbaba sabab, laakiin se waa qaali.
Kale qari labadeena phrase. This is my last song for you. Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kale qari labadeena phrase. This is my last song for you. Qoraxdaan hoos fadhiyey, lacagna waa raadinayay.
Muxuu?
Qoraxdaan hoos fadhiyey, lacagna waa raadinayay.
Qoraxdan hoos fadhiyey. Okay, haddaba saan u malaynaya waxa weeyaan, anu inkastoo de history si fiican wahay madowgeeda mamalaaleel biluu guursaday maaha, kadibna haddana gabadhii isfahmay isfuray, macnaha inuu iyada ka shakira mamalinayaa. Ta kalena ogti mamalinaya waa inuu Liil Baliil yidhi fanka waan ka baxay. Kadibna markaa uu qoraxda hoos fadhiyey uu lacag raadinayni waaga ahayd baan malinaya dee waagaa uu fanka ka baxay u malaynaya, ma oga, laakiin saas u yara eeg tahay dee.
Sharaftaan ilaalinayay, kalsooni daro kuguma ridin. Qoraxdaan hoos fadhiyey, lacagna waa raadinayay, sharaftaan ilaalinayay, Soomaalinimaan ordayay. Labadii aan dhalay dartood banu aamusa, dhib walbo la igeysto dhaawacay waa.
Arta isku.
Dhamaatay ba isagaa iska hadlaya, laakiin inuu hal dhaluman mudi ma lagu dhaliil baliil, maasha Allah, inuu hal dhaluman walaa mudi inuu isagaa iska hadlaya, isagaa iska hadlaya, macnaha qisadan dhan waa isaga.
Waqtigu ima helin, weli ma niyad jebin. Waqtigu ima helin, weli ma niyad jebin. Labadii aan dhalay dartood banu aamusa, dhib walbo la i geysto dhaawacay waa qarsana. Waqtigu
Marasa labadii aan dhalay dartood baan u aamusaa.
Ima helin, weli ma niyad jebin. Waqtigu ima helin, weli ma niyad jebin. Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave.
Inaa wajahaaga arka ma rabo, weligaa xabaalahaaga ha imanin. Halkaa maxaad la gaadhsiisaa heesta? Ya, halkaa maxaad la gaadhsiisaa heesta? In xabaalahaaga la yimaado ma rabtid? Ya saa, in xabaalahaaga la yimaado ma rabtid, la yidhahdo bal ninkii dee ka warhayaa.
Kala qari labadeena face. This is my last song for you. Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena face. This is my last song for you. I don't wanna see your face. I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena face. This is my last song for you.
Heestan adu waxa weeyaan emotional, ma garanaysa? Macnaha waa hees uu isagu isku qaaday, noloshiisana uu ka hadlay, ma garanaysaa? Marka saan xagga aan wax ka dhandhaminayo, waxa way yaraag tahay in isaga laga yaraa gardarnaa, ma garanaysaa? Oo wax walba ciyaalkiisiiyo dee waxa uu daayey uu weli xushmaynayo, inkastuu yaro leeyahay de xawaalaaga iminina, manaa innaga noomale wuxuu kuleeyahay gabadha, ma garanaysaa? Marka kolley sheeko walbana laba dhinac bay leedahay, ma garateen? Manaa wax walbaba laba dhinac bay leeyihiin. Markaa garan mayno wixii runaya, wixii beene. Ilaahay ha sahlo. Dee heestan halkaa ku dhamaatay. Intaan heesta dhameyn, macnaa maxaad kolan lahayd dee gabadha wax jilaysay? Waxa anu gabadha maharkiina.